Kusoo dhowaada asxaabay channelkeena Baynax Rooble. Waxaan maanta idin hayaa sheeko aad u xiiso badan, xigmad weynna xambaarsan, waxna laga baran karo. Waa saddex dibi iyo libaax ku noolaa kayn cidlo ah. Intaanaan bilaabin, fadlan subscribe-ta noo taabo, videogana like saar. Beri hore ayaa kayn cidlo ah waxaa ku noolaa saddex dibi. Saddexda dibi midi wuu caddaa, midna wuu guduudnaa, midka kalena wuu madoobaa. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ee kaynta ku noolaa libaax. Maalin maalmaha ka mida ayuu libaaxii wuxuu arkay saddexdii dibi. Aad ayuu u gaajaysnaa, muddana waxba ma uusan cunin. Sidaa darteed weerar ayuu ku soo qaaday dibidii. Ayaguna si wadajir ah ayay ugu dagaalameen geesahoodii waaweynaa, wayna ka adkaadeen, wayna cayrsadeen libaaxii. Libaaxii oo la soo cayrsaday ayaa meel iska fadhiistay, kadibna wuu fakaray, waxaana u soo baxday tab iyo xeelad uu dibida ku wada cuni karo, iyaga oo aan mar dambe si wadajira ula dagaalami doonin. Wuxuu ogaaday in dibida oo wada jirta aanu ka adkaan karin, balse uu mid mid uga adag yahay. Wuxuu u yimid saddexdii dibi oo iska daaqaya kayntoodii, wuxuuna ku yidhi, "Dibiyey, waxaan doonayaa inaynu heshiinno oo aan idinku soo biiro, si wadajir ahna kaynta ugu wada noolaanno, iskana dhicinno cadow kasta oo ina soo weerara." Dibidii waxay ku yidhaahdeen libaaxii, "Maya, maya, kaama yeelayno inaad nagu soo biirtid, maxaa yeelay adigu hilibka ayaad cuntaa, annaguna naqa ayaan cunnaa, waxaana doonaysaa inaadna cuntid." Libaaxii wuxuu yidhi, "Maya, maya, waxaan idiin ballanqaadayaa inaanan idin cunin, balse aan idinka difaaco cadowga." Intaa kadib dibidii waxaa la qurux badnaatay taladii libaaxa, wayna ka oggolaadeen inuu kaynta kula noolaado. Markaa wixii ka dambeeyey, libaaxii iyo dibidii waxay si nabadgelyo ah ugu noolaayeen kayntii. Maalintii dambe ayuu libaaxii wuxuu go'aansaday inuu dibida mid ka mid ah cuno. Markaas buu wuxuu u yimid dibi madoobe iyo dibi guduud, wuxuuna ku yidhi, "Dibiyey, waad og tihiin meesha aan ku noolnahay inay tahay meel cidlo ah, bahallo iyo cadow badanna ay joogaan. Dibiga cadina wuxuu soo jiidanayaa oo ina ku soo raacaya cadowga midabkiisa dartiis. Ee maxaan samaynaa si aan u nabadgalno inteenna kale oo uusan noo galaafan dibigan?" Labadii dibi waxay ku jawaabeen, "Adigu maxaad ku talinaysaa?" Libaaxii markaas wuxuu yidhi, "Aan iska cayrinno dibigan, inteenna kalena aan kaynta ku wada raaxaysanno." Labadii dibi waxay iska cayriyeen dibigii caddaa, kadibna libaaxii ayaa keligiis cidlo ka helay oo cunay, kana dhargay hilbihiisii. Muddo dhowr beri ah ayuu ku qaday hilibkii dibiga. Maalintii dambe ayuu wuxuu u yimid dibigii madoobaa, wuxuuna ku yidhi, "Dibi madoobow, waad og tahay inaan muddo badan kayntan si nabadgelyo ah ugu noolayn, balse hadda waxaan ka baqayaa dibigan guduudan ee midabkiisu iftiimayo in cadowga iyo bahallada kale ee hilib cunka ah nagu soo raacaan, ee maxaan samaynaa?" Dibigii madoobaa wuxuu yidhi, "Hayee, maxaan yeelnaa si aan dhib noogu dhicin? Aan iska cayrinno dibigan guduudan si aan uga nabadgalno dhibtiisa," libaaxii ayaa yidhi. Kadibna dibigii madoobaa iyo libaaxii waxay iska cayriyeen dibigii guduudnaa. Dibigii guduudnaa oo keligiis ah ayaa waxaa cidlo ka helay libaaxii, wuuna cunay. Markuu dhowr maalmood hilibkiisii cunayey oo laystay, ayuu u yimid dibigii madoobaa oo keligiis meel cidlo ah iska daaqaya. Libaaxii ayaa weerar ku soo qaaday dibigii madoobaa. Markuu dhigay dhulka, naf yarna ay ku sii ciririq leedahay, ayuu wuxuu ku calaacalay, "Maanta la ima cunine, waxaa la i cunay maalintii dibi cadde la cunay."